الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamushaa. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisoo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soomaalida waxay tiraahdaa bini aadan isgeey arrinaa kala geysay. Runtii arrinaa na kala geysay. Sida isoo weydiisaan ma caafimaad qabta, aniga caafimaadkayga 100% waaye. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan qofka bini aadanka uu haysto. Alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Bes iska dareemi kartiin qof oo meel ku cusub ay timaaday, xaalado badan ay ku sugnaan kartaa. Marka wax kale ma ahe, meesha igu cusub wixii maahe, waa caafimaad qabaa. Sida kale aada uu caafimaad qaba. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay isoo weydiisaan inaan caafimaad qabo, inaan qisooyinkii wadi doono biidni illaahi waaxid al axad. Waa wadi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Maantana videoga waxaa igu qasbay gabar qisadeeda ha iloobin isoo dhahday. Walaahi maalintaas ha iloobin isoo dhahday. Inta badan qisooyinka anoo furaya ilaawa haddana, marka iga raali noqda taas. Laakiin abaa insha Allah qisadeeda inkastoo ay iska tahay, Allah mustacaan, qiso oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku wada sugan yihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada haysato. Annaga haddaa Soomaali nahay meelo badan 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 aa dhibaato inaga haysato. Allah subxaana watacaala dhibkaas hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka biniaadanka dhibaatada ka dulqaadi kara iyo dadaal uu la imaado. Ma ahan wixii markaas kugu taagan, dhibaatadii aad dhex taagan tahay, inaa aadan u fikirin sidaa kaga bixi lahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun. Qofka biniaadanka haddii uu fikiro, haddii uu caqli la imaado, uu xal degdeg oo Ilaahay subxaana watacaala uu siina. Laakiin maxaa dhahdaa simaala yacni haddii meeshii dhibkii aa dhex taagannahay oo maxaa dhahdaa maala yacni maantaba aa ka hadleyno, maxaa maanta dhibkan iigu dhaca aa ka hadleyno, way adag tahay inaan ka baxno. Ogow tilaab walbo aa qaadid fikrada kuusoo kordhayso. Marka insha Allah abaayo Jawaahir waxay dhahday: ma fiican tahay? Alxamdulilah waa fiicanahay, alxamdulilah. Arrinaa ahaysay dhahday inaan kula wadaago ayaan rabaa, ma haysto cid aan la wadaago. Sidaas darteed waa haysataa qof aa la wadaagtid. Wallaahi afdal qof aa haysataa oo qisadaada aa la wadaagtid, noloshaada aa la wadaagtid, wax walba aa u sheegtid. Yaa mataqaanaa qofaan kaa caajisaynin, ku nacaynin, dhibkaaga u sheeganaysid, ku nasanaysid? Yaa waa mataqaanaa? Waaxid al axad. Allahu akbar. Kuma dhibsanaayo, kuma dhibsanaayo. Almuhim taasna wax badanaa idinkaga haya insha Allah, insha Allah, oo Jawaahir nolosheeda kusoo kordhay waad idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Almuhim waxay dhahday sidaas darteeda waxaan rabaa inaan kula wadaagay dhahday dhibkayga abaayo. Aniga waxaan la noolahay dhahday hooyadeyda iyo aabahayga. Maasha Allah tabaarika raxmaan. Hooyada iyo aabaha hadday la nooshahay kuley inta badan wax makaa haleysno. Guriga degannahayna hooyo aabaheedaa lahay dhahday. Marka waxa guriga nala joogo abti iyo habaryaray dhahday. Marka gurigeena dadka joogana isma jeclay dhahday. Abti qof xun waayay dhahday, habaryarteydana qof xun waayay dhahday. Saas ee tahay dhahday, isma jeclay dhahday labadooda. Maanta dhan guriga war iyo xanle la wadaay dhahday. Aniga waan dhibsaday dhahday gurigeena. Hooyo markaa dhahoy dhahday aan ka guurno gurigan, awoowe inuu raali ka ahayn ayaa laga yaabaa dhahday. Gurigan maadaama awoowe uu leeyahay, awoowe inuusan raali ka ahayn laga yaabaa, gurigan aan ka guurno. Waxaa intaas u soo jeediyey dhahday hooyadeeda macaan aniga dhashay, ifkaan keentay, sabab u noqotay inaan ifkaan maanta imaado. Waxay dhahday allahu mustacaan, markaan saas dhahay waxaa laga soo qaada hadalkayga waxaan jirinay dhahday, waayo aniga haraka guriga ahay. Ma fahmin ereygaas. Hadalkayga iyo wadadeeda cid qaadanaysa ma lahan. Daa'iman saas waaye anaga dadka Soomaaliyeed, wiilka qofka la dhalay hadalkiisa cid qaadata ma lahan. Keligaaga ma ahan, keligaaga ma. Anaga bulsho Soomaaliyeed haddaan nahay oo dhan taas waa ka simannahay. Cunuga la dhalay hadalkiisa cid qaadataay ma jirto, ama ha weynaado maanta 30 jir ha ahaado, 20 jir ahaado, inta badan 99.9% cid qaadataa ma jirto. Keligaaga maahan, Soomaalida anaa ka simannahay taas. Waxay dhahday waxaa laga soo qaadaa waxaan jirnay dhahday. Almuhim waxay dhahday.
Waxaa jiro wiil aan xiriir igala dhexeeyay dhahday, hal sano ayaa wada soconaya dhahday. Wiilka waan jeclahay, laakiin asiga ma shaqeeyay dhahday. Haddaan guursan lahaay, haddane haddaan ku geli lahaay dhahday, sidii uu yahay abaayo. Walaasheyda waxay jirtaa 27 sano, weli may guursanay dhahday. Aniga markaa guur soo qaado waxaa lay dhahaa walaasha ma guursanin, maxaa u guursanaysaa? Walaahi dhibaan haysto Soomaali haddaa dhahay. Walaashay calafkeeda, ani calafkeyga maxaa hore istaajiyay? Walaashay hadday iga weyn tahay, Ilaahay subxaana watacaala maalinta uu soo qoray guursanaysaa. Anise Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo qoro ma aha in layga hor istaago. Waalidow, taas fahma. Qofka bili aadanka Ilaahay subxaana watacaala qof walba nasiibkiisuu cunaa. Qofta maantana haddii walaashay iga yar Ilaahay subxaana watacaala guur u sahlay, falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala gurigeeda iyo guurkeeda ha u barakeeyo. Ani nasiibkaygaa sugaa, ana Ilaahay subxaana watacaala maalintuu iisoo qoro waa helaya. Laakiin shaqo iskuma lahan walaashaada joogtay adina joog, walaashaada u guursana joogtay adina joog. Xaraam waa waxaas, ha ka hor istaagina qofkan nasiibkiisa iyo calafkiisa. Walaasha weyn hadday joogto, abaa, Ilaahay subxaana watacaala bari, Ilaahay subxaana watacaala meel qeyqa waxa kaa siiyo, shukaanso, bax, maxaa idhahdaa, calafkaaga raadi. Inkastoo calafka Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka qoraya, haddana guriga isku soo xiraa waxaa helaa ma jirto. Isku day inaa isfurfurtid, wax heshid. Walaashaada ha ka hor istaagin. Waalidu, adinkin gabadhaas ha ka hor istaagina nolosheeda, mustaqbalkeeda, aayaheeda. Qofkay jeceshahay, qofkay rabta ha ka hor istaagina calashan qof bili aadan dartiisa. Xaraamay idinku tahay waxyaabahaas. Almuhim, waxay dhahday 27 sano hadda ma ahan qof weyn, ma ahan 27 sano, ma aqaan waxaa 50 jir ani qof yaraa u arkaa, is normal, caadi waaye, ma aqaan waxay idinka qaldan. Almuhim, waxay dhahday may guursanay dhahday. Marka aniga guurso qaado waxaa lay dhahaa, almuhim, walaashaada ma guursanin. Abaayo, wallaahi ma aqaanay dhahda waxaa sameeyo, laakiin nolosha xoogaa way igu cakiran tahay. Abaayo, waan ogahay inaan ciil dartiisa loo guursanaynin. Inta badan gabdhaha taasay sameeyaan, in ciil dartiisa ay u guursadaan. Bohol ayagoo ka baxay waxay sii gelayaan laba bohol ay sii gelayaan. Almuhim, Allah yacaynanaa, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Ogow, bili aadan intaa ka cararaysid bili aadan kale lugta inaa la gashid waa qaladka ugu weyn naftaada aa ka gashay. Naftaada qalad ha ka gelin, naftaada qalad ha ka gelin. Isku day inaa naftaada kor aa u qaadid, fikir la imaatid, caqli la imaatid, inaa shaqaysan kartid, inaa qof aa israbtiin aa guursan kartid. Maahe gurigiinaa ka cararaysa ama abtigaa ka cararaysa, aayadaada ka cararaysa, hooyadaa ka cararaysa, aabaha ka cararaysa. Naftaada bohol ha ugu ridin. Waalidkaaga xaggiisa ku dhaama qofaadan aqoon inaan intaa naftaada u dhiibi laheyd. Waa iga talo, waa iga waano, gabdhow. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, xiriirka igala wiilka xiriirka igala dhexeeya waa wiil wanaagsanay dhahday. Aniga xitaa Qur-aanka ayuu i baraa, maasha Allah tabaarika araxmaan. Wiilka eedada wuu ahayna wuu baraay dhahday. Wiilka ani eedada wuu ahayna Qur-aanka wuu baraay dhahday. Aabihiisoo xanuunsanne wuu haayaa. Wiilka aan israbno aabihiisoo xanuunsanoo haayaa dhahday. Asigana xaalada ku jiro aniga camal le ay ku jiraanay dhahday. Xaaladooda waa isla aniga camal, yacni dad oo maanta wax haysto ma ahan oo xaaladooda waa iska cakiran tahay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkahana waafajiyo, aamiin yaa rab. Marka Allahu mustacaan, waxay dhahday, abaay, abtigayga ani ma jecliyay dhahday, waayo waa qof isla weynay dhahday. In Allah laa yuxibu almutakabiriin, Ilaahay dadka isla weyn ma jeclo, dadka oo mutakabiriinta Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo. Ilaahay ha soo hanuuniya, Ilaahay xaqa ha tuso, aamiin yaa rab alcaalamiin. Dadka Ilaahay adduunkan keensaday kama ammaan helaya dhahday, haddana qofka hortiisa wax kama sheegaya dhahday, gadaashiisa uu ka sheegaa, hadal wanaagsan afkiisa ma soo maraya dhahday. Walaahi xanuunka uu soo maray Ilaahay ayaa og. Asigoo meel layska tuuray oo keliyaha fadhiistay ayaa hooyo soo waday dhahday. Kadib ayay ku dadaashay, waxay isguursadeen gabar yar oo hooyo ku hooyo ah, Yurub ayay jirtaa dhahday. Habaryar mar walba dadkoo ku caynaa horteeda wax kama dhahaya dhahday, mar walba wuu xamanaa. Abaayo, waxaan ku riyooday dhahday asigoo mindi igu bursanayo. Riyada fasirkeeda YouTube-ka wax la dhahay ma fiicno, qof waalid ku ah hadduu mindi kugu bursanayo dhahda oo aad ku riyootay. Abaayo, gurigeena nolol ma taalo. Aniga marka waxay dhahday marka aan tukanayo salaada duhur rafaad ayaan ku dugtaa, guriga buuq, meel aan ku tukado malahan. Hadda aan dhahoy dhahday Igama aamusaan, waa waalatay le dhahaa. Marka sidaas darteeda ayaan u rabay dhahday inaan nolol keligeyga samaystay dhahday, guriga aan aniga leeyahay, aan Ilaahay sidaan doono igu caabudi karo, qaylo lahayn. Ilaahay wuu ii jeedaa dhahda. Abaay, adigana iisoo duce. Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga ha kuu sahlo, Ilaahay amuurahaaga ha kuu saqro, kuu saqiro. Ilaahay waxaa jeceshahay ha ku siiyo. Ilaahay meesha kheyrka kugu jirana asigaa og, ha ku waafajiyo. Runtii waa ku dareemi karaa, ma fahmaysaa? Waxaad dareemaysid maanta waa ku dareemi karaa. Maanta meesha gurigaa joogtid waa guri waalid, ma ahan maanta ma ku dhahayo guri eedaa joogtaa ma dhehaysid, guri adeeraa joogaa ma dhehaysid, waa hooyadaada aabaha kala joogtid. Dadka oo dhibaatadaas hayana waa habaryar iyo abti. Runtii guri oo hooyadaada iyo aabaha kiradiisa ay baxsanaynin haddii ay joogaan, xoogaa nolosha way iska adag tahay, wayna iska cakiran tahay. Laakiin maadaama hooyadaada iyo aabahaaga ay joogaan, gurigana awow uu leeyahay, adinkana idinka wada dhexeeyo, abti iyo habaryar waxay meesha kaga hadlaan waaba qalad. Ilan gurigu waa loo siman yahay, waa loo wada siman yahay. Hooyadaada way u siman tahay, habaryarta sidoo kale, abtigana sidoo kale waa u wada siman tihiin. Hadduu qayliyana, I know, waa dareemaa qof qaylinaayo maantabo mise caytamaayo laguma agnoolaan karo, xogaa sacab waaye ama aaday u dhib badan tahay. Ani Jawaahir ahaan ma awoodi inaan wadadaas dhex seexdaa ii dhaanto qof maantoo dhan doodaa, qof maantoo dhan hadlaa, qof maantoo dhan hadalkiisa ama afkiisa laga nasanayn in aan ku dhex noolaan lahaa. Waxaa ii dhaanta inaan wadada shaaraca ma aan dhex seexdaa ii dhaanto ani Jawaahir ahaan. Laakiin qof walba Ilaahay subxaana watacaala dulqaad u qaas uu siiyey. Laga yaabo inaa iga dulqaad badan tahay, waxyaabo qaar aad igaga fiican tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Laakiin isku day in aa qofka aa nolosha la wadaagaysid, aa gurigaas aad dartiisa ugu baxaysid, haddii aad gurigaas xal aa u weysay in markaas lagu wada noolaan karo ama lagu kala tegi karo oo qof walba meel uu degi karo, haddaa u weysay, isku day qofka aa noloshaada u dhiibaysid oo shariika xayaa aa ka dhiganaysid in qof ku naasibayo uu yahay. Wax la-aan leyskuma naco, wax yara abaabuli kartiin, shaqo yara abuuran kartaan oo labadiina, maxaa irahdaa, asi noloshiina kasoo saaran kartaan. Nolosha Soomaaliya maasha Allah ma dhib badno, waa nolol iska easy ahoo basiit ahoo qurux badan waa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka isku day in aan noloshaada waxyaabo badan adig qofkaas aa kusoo kordhin kartid, asiga uu kugu soo kordhin karo. Ma ahan waa isguursanay, meeshaas zerogaasaa dhalmo ku bilownay, ilmihii nolol loomaha ma anfacayso. Isku daya inaa caqli fikrad aa isku darsataan say meesha wax ugu soo baxaan. Ilaan labada qof hadday wax isku darsadaan, fikrad ay la imaadaan, caqli ay la imaadaan, Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan oo u sameeya. Isku day dikriga inaa badisid, siiba salaat alibraahimiya, xal almashaakil allaha. Salaat alibraahimiya waa xal almashaakil, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Aysaa ii dhowra, ma fahmaysiin? Salaat alibraahimiya waa xal almashaakil. Mashaakil family problem ku haystaa, salaat alibraahimiya isku day in afkaaga aadan ka saarin mashaakilkaas aa ku jirtid. Weliba family problemka waa xalkeeda deg deg ah. Tajarub aniyaan sameeyey, waa maaha waxaan idin sheeg waxa qisa layla soo wadaagi, waxa meel aan kasoo aqriyay, never, ma ahan abadan. Waa wax ani nafteeda tujarib ah ku sameeyey. Family problemka xalkiisa waa salaat alibraahimiya. Isku day salaat alibraahimiya inaad samaysid, isku day salaat alibraahimiya inaad badisid maalintii 1000, 2000, 500, inta adi karaankaaga. Markaa kugu cusub tahay dikrigana dhuunta ku qalalayso, laakiin waa la qabsanaysaa. Isku day salaat alibraahimiya inaad samaysid, in noloshaada oo dhan problemka Ilaahay subxaana watacaala waa kaaga qaadaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa biidni Illaahi waaxid alaxad xal degdeg ah, weliba aadan malaysan karin. Ilaahay subxaana watacaala ku siin doonaa biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha inoo wada sakhiro. Kuwa dikriga badiya Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, kuwa mashaakilka Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Insha Allah wasla joognaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Amuurahayga iska xalisanaa, waa idin soo noqonaa biidni Illah. Biri iyo biri dambi iyo ma idin dhihi karo, laakiin insha Allah, insha Allah inaan isla joogayno, aan wada sheekaysanayna, isku wada nafisayna rajaynaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.